Xaflad ballaaran oo si heersanaa loo soo agaasimay laguna caleema saarayey Suldaan Maxamed Jaamac Cali oo ah suldaanka guud ee mid ka mida beelaha dega magaalada Burco, deegaanada Heere, Candho Dhexe iyo Garanugle ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay hogaamiyaal dhaqan, mas-uuliyiin, dhallinyaro, haween, inta badan bulshada ay isku haybta yihiin suldaanka la caleema saaray iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay munaasabada caleemasaarka madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo kelmado ducaya dardaarana u jeediyey suldaanka la caleema saaray. Dhammaadkii munaasabada caleemasaarka waxaa ka hadlay suldaanka la caleema saaray, Suldaan Maxamed Jaamac Cali, oo ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono horumarka bulshadiisa.
Ka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aad u soo hurteen, nagula maamuusaysaan Suldaan Maxamed Jaamac Cali. Waan isleeyahay waa suldaan wax badan kusoo biirin doona dhaqanka iyo horumarinta gobolka.
Caleemasaarka Suldaan Maxamed ayaynu isugu nimi. Sidaa nooga soo ajiibteen aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ogtiinoo horena suldaan hore aan u caleema saarnay, kanina waa suldaankii guud ee beesha Samanaha Bokor. Hawshan wixii hawl ka qaatay, ka shaqaysay, waa salaamaya. Waxaan leeyahay iyagana hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxgaradkeeda, waayeelkeeda, haweenkeenna, waxaanu leenahay marka hore aynu ku wada shaqayno midnimo, reerka aynu ugu wada shaqayno dhammaanteen. Suldaan, Ilaahay markaa hore xilka ha ku asturo baanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaanu kaaga fadhinaa door nabadgelyo, door isku hayneed, door aad reerka hoggaanka ugu wada qabato iyo milgaha beeshu kuu garatay wixii aad ka qabato ayuunbaa kuu yaalla.
Suldaanka guud ee beeshu halkan ku caleema saarso, Maxamed Jaamac Cali, waxa weeye runtii waa nin aqoon-yahana oo cilmi diineed iyo cilmi maadiba labadaba waa nin leh weeye. Waa nin aanu u soo xullay ama ku soo xullay hogaamin iyo xishmadda uu leeyahay iyo waayo aragnimadiisa.
Suldaanka guud ee qaranka Samane Maxamed Jaamac Cali, ta aan kula dardaarmaya waxa weeye ifkaaga iyo aakhiradaada midna ha seegin.
Sheekh Maxamed anu waan aqaanaa, aqoon badan baanu leeyahay, culimaan isku ahay, dee annagu wadaadaan ahayn. Waa nin culimo ah oo degan oo aqoon leh oo miisaan leh. Waxaan leeyahay baxda dhaqanka waa kugu soo dhaweynaynaa, sultaan.
Oo maxaynu wax faraa? Isagaaba inaga cilmi badanoo intuu dadka u sheegayey ayuunba maantana halkan u taalo dee wuu ku filaya, maasha Allah. Ilaahay laakiin waxaynu ugu ducaynaynaa xilkaa loo magacaabay in Ilaahay ku asturo oo ku garab galan. Ilahay ugu ducayn, waayo ducadu waa laga maarmanaya.
Aad iyo aad baanu suldaanka idinla qaadanay, waa idinla caleema saaraynaa. Suldaankana waxaanu ku soo dhaweynaynaa golaha salaadiinta. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay xilka ku asturo annaga iyo isagaba. Wixii uu ummadda ku kala farsamayn lahaa iyo wuxuu noloshiisa ku dabari lahaa, ogaada Samana wala idinka idin yaali.
Beesha Samaa Bokor ee ii dooratay xilka kan, Ilaahay ka jasaa'isiiyo. Ta labaad, xilkaana Ilaahay waxaa ka baryaynaa in Ilaahay sidii khayrla inuu waafajiyo. Aniguna waa dadaalayaa, wixii Ilaahay ila dili maayo, aniga Ilaahay la kaashanaya oo adili maayo, daacad ku shaqaynaya. Waxaan filayaa, rajaynayaa, marka aan maqanayna Suldaan Cali inuu yahay suldaan Samanadii, markaan anigu joogana suldaan guudoo Samana inaan ahado waxaba suldaan u ah. Intaa yaree adeedi maayo, xurguftaana waanu xallilaynaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.